Dhafraano iyo ina seexdaa rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asagoo hurdooyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuuta ee naag ma ihiyaan ku dhahay.
Haddii aa waxa ama reer ku riixi laheedeen ama kale iska dhaafi laheedeen, idinka idin taallaa. Hadda waxa ugu xaqiiqaan ka hadlaaya aniga anaa jecel inaan fuusto dilindileeyo.
Amba xataa WhatsAppka xanta kasoo
Haa, anaa jecel inaan fuusto dilindileeyo oo reeraha afka ka geliyo. Laakiin waxaa idin sheegayaa ninka la yidhaha Sharmo inuu ku jiro maaragtay challenge. Gabadhiisii Milyuun way kala tageen, inaa ogtiin in kale ma aqaano. Waxa kaloo xigta waxay tahay Milyuun waxay keensata ninay keensata oo ina adeerkeed ah oo waxaa kuri shidan murqa weyn kaala arag ee alaaba alaabiina ee bahal baabuura wato hayey dooliga ah. Waa ogtaa umaleynaa leerta habar yar.
Aad iyo
Kala kacsan kala kacsan kala kacsan.
Hasta
Weliba.
Aad iyo aad. Marka Sharma xoogaa hiidkaa yara gaaray.
Soco.
Gabadhaanaytini jacayl hore ka dhexey jira, saxaab Soomaaliya lagu ahaa, xiriiraa ka dhexey jira hore. Hadda asaa baxay meesha uu joogto Miss World, asaa tegay magaalada gobolka Miss World joogtuu tagay. Xala casho sharafeeda caadi ahaynaa ka dhacda meesha. Xataa lacagta iidaa bixinaysuu leeyahay qofka soo daabadaa daabaday irida hore $200 lagu galayaa. Marka aniga body language-ka arkay iyo markaan arkay qoraalka commentiga ahne, waxaa 100% ah ninka Sharma liiraa inuu saaxiibadiis Miss World hore hoos ula hadlo, uu yiri: "Saaxiibay, qofti qof bay wadataa, xoogaa maaragtay iga tiiri, ha iga tiiri bahasha," oo sidaas video lagu soo sameeyey.
Kow, kow, Shumiska dhacayaan ujeedaba.
Qofka fahmi qofka fahmi karaa fahmaayo.
Haya.
Ya.
Shumiska dhacayaan ujeeda ani.
Haa, iga tiiri iga xataa fiiri qoraalka iyada waxay leedahay adaa iigu horeeyo, adaa iigu dambeeyo. Inay xoogaa iyada lala soo hadla dhankeeda waa dareemeysaa. Asagana wuxuu leeyahay sweet heart, ma aragtay? Marka aniga waxyaabooyin badan anoo soo indhindheeyey, xoogaa yar wax hadallo yarna maaragta aan soo maqmaqlay, naagta la yidhaha Miss World in hoos loola hadlay oo la yidhi: "Saaxiibey, xaaladda jiqay igu tahay, xabadayda hore xabadina adeerkeeda kala kacsan, magaalada u shidan, sharci heesta, bahal baabuura wato, maar murqiiste ah ka shidan."
Businessman aa la dhahay oo markuu guursan rabtaa la dhahay, xantaas
Ah, businessman iga wadataa. "Saaxiibey, iga tiiri bahasha, please, iga tiiri," aa ka dhacday. Marka ani falanqada intaasaa gaabsanaya.
Iga orod, iga orod waaye Miss World miya hadda
Miss World iga tiiri ee bahasha ku soo gashay falanqada meesha doontiin ka tuura.
Fiiri marka Iga tiiri daanka abtiga dhuga.
Haa, iga tiiri oo cad waa iga tiiri, iga tiiri waayey.
Daanka noo soo celiya, daanka noo soo celiya.
Daanka Dhukac waa weliba daankii wax ka daranaa soo socdo, alaabatation iyo xaflado iyo baadhiyaa soo socdo.
Fiiri, maxaa baadhi ah?
Hees cusub ay soo wadaan Sharma Boy iyo Miss World, haddaa ogtiin. Haddii kale Miss World oo alaab yar yar oo alaabatation xirinaa soo socoto mudalaq.
Hay, muudka noo gal.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waa xantaas waa la ii sheeg.
Haa, dhegeysta, sheekayraa idiin hayaa. Horta abrirtay waa waxay sheegtay waxbaa ka jiraan, waxyaabaha qaarna inay jiraan u malay maayo. Fiiriyayaa horta Milyuun Maanka iyo ninkeeda in muddaha dagaal ku socday ee isdagaalayeen oo problem familia ku dhacay. Ha ku dhaco ma xumo, mar walbana la heshiihayo, mar walbana la dagaalayay. Taas markii laga soo tago, waxaa lagu yidhi Mrs World jaceylkeedii ugu horreeyaba ninkaan uu ahay. Meeshiyaa soo dhexgala Milyuun Baanka.
Badan isugiyaa.
Ayadana waatay guursatay fanaankii kale oo raabarka
Daa qof anaa ku dagaya abaayo, qof daa habar anaa ku dagaya habar.
Ee guursatay. Marka xalaalay ma dhuntow ahay horta ninkan saasa loola socdo saan maqlay arrimahaas.
Ayada waa lala haaday, ninkii fanaankaa la haaday, ninkii guursaday.
Aroosay, waa kaasaa.
Aa Aroosay waa lala
Aroosay, waa kaasaa.
aa Aroosay waa lala
Aroosay, waa kaasaa.
aa Aroosay waa la haaday. Kabacdina asagoo meelaha soo wareegoo daalay buu in adeertay guursaday.
Waa kaasaa.
Bam.
Sheekada saas u fahan amiishay.
Haa.
Jaceylkaygii horo fiiri, jaceylkaygii ugu horreeyaa lagu yiri iyo kaygi u dambeeyey.
Adiga waayaa la dhahaa.
Haa, waa ogahay. Wuu ahay, fiiri, ani ma xaqirin, waa ogahay updatekaas waa ahay inuu jacayl ka dhexeeya horaa oga, laakiin hadda xaaliyan la joogo bahasha waa iga tiiri, waa haddana heesay soo wadaan.
Maya, asagoo Family xataa dhubuq dhubuqda waa jirtay. Haa, dhubuq dhubuqda.
Horta horta
Ah,
Waayo,
horta dadku waa kala tegi jireen waana is aadi jireen. Haya.
Wax yar Queen, waa kaaga baxa qaali.
Ku soco, qaado.
Fiiri, hadda fiidiyoyaasha soo fiiri. Funaanadan hadda iyada ay gashan tahay waa funaano yaroo oo kuwa oo maaragta jiljileeca asaa iskale wuu ku jiraa asoo fiidiyo ku jiro. Marka kow ay fiidiyoga isla soo galayaan wax birbirqaayo saakahay gashan tahay. Marka dambe funaanadiisa usoo geliyaa. Ma dadkaasaa iga tiiri eh? Qabowga beebi ha iga gelin waaye mawaalanta.
Haye.
Fiidiyohu ku naqa, beejka ku naqda.
Abtiga daankiiska fuqa.
Ha, teeda kale miswal mise suuq xere suuqa iga fuja hadii layidhi, ma ninay laabta inta ku qaaday shushumiha, macnaha qofka ilan laami maaha, maogta ilan diris islaamaya maaha, ilan nin iyo naag oo maaragta waxba ka dhexaynin hadday
Laakiin ila orada way jirtaa, ay ila orada way jirtaa.
Ha, ila erada way jirtaa, yani dheydaa la aadi karaa oo kale xoogay garabka waa la isu saari karaa.
Iniga maxaa jira masaar maan ahay daanka.
Ee wixii aan la falanqeyha maseer ma jire. Ha, aniga
Daanka kuwiinay, daanka caadi waa maxaa? Daanka waa la iska shumiyaa, afkaa la iska shumiyaa, waxaasaa wax weyn walaalayaal.
Horta Mrs Wall saa u taqaaniin Mrs Wall, aniga waxaa aaminsanahay inay tahay gabdhaha maskaxdooda ka socda, dadka wax loo meeriya ma aha.
Ma aha, ma aha, ma Aha, ma aha.
fahanteen? Mrs Wall waxay samaynaysa damaceeda iyo garashadeeda ay ku socotaa. Gabar aad u aqli badan waaye. Waxay qasaysa way qastaa, laakiin garashadeeday ku socotaa. Soo maadaama dadka saas ay tahay, no facekaa ay tahay, waxaa aaminsanahay Sharmo in la isdheydgareeyey, dheyd sax ah, iga tiir iyo baqbaq ma aha, dheyd sax ah oo rabitaankooda ah ayaa la isdheydgareeyey. Magaalooyinkaasna haa jacayl, indho jacayl baa muuqda, dad heshiiye waaye.
Markay isku kor jiifaan
America qof ma iska aadaysa, hey, ma kulanaa, ma is aragnaa, qof aadan wax jirin ma aadaysa, ma ogta safar intaa u gashid. Inkastoo aan u malaynaya Sharmo walaalihiis yara xitaa inay dhinacaas joogaan, laakiin arrintaas inay tahay u malaynaa. Maraykan waa ogtihiin, marka nin naa kala tagaan, dee ninka xorriyad u dhow, ma ogtahay, ninku waa iska free, meeshuu rabuu ka dhici karaa. Ta lacagta idiin soo hartay, Ameerika dadka ugu dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo businessyada badan dumar waa. Soo milyuun nin tijaara haddii hesha Sharmana, naag tijaarada wuu heli karaa. Naagahana nimanka Sharma oo kale way jecel yihiin haddii runta la isku sheegay, moogta. So Marka waxa waaye aniga dee falanqada labada qof dhexa oo ayaga shalay isqabay, maantan ayagaa iswateen, laakiin situationka America saas eh yaa Sharmo naag kasta way rabtaa, anisaa aaminsanahay, because dumarku waxay iska jecel yihiin caanimada, ninay ku xaragoodaan, xitaa hadduusan waxba siin maarata gabdhihii lacagta way haystaan, moogtahay lacag.
Haay haay haay. Haa, caanimadaasay rabaan, aan waa ognahna, waa ognahay.
Ma Rabaane balwadaas dhaha, dumarow runta sheega.
Maya, caanimada iyo waxaasay rabaane iyo Iyo wixii kaleeta adi, haa, aayo dhar u geli baash.
iyo wixii kale, ha. Ha ho, fiirihe horta.
Laakiin gabadhan aniga waxaan diidanahay qof oo Maraykan joogo, laba shaqo hadda ka shaqaysto, nolosha u degan tahay, baabuur qaadatay, payment bixinayso, in ay xashiisho iyo baadhigareen iyo adduun iyo aayo shiishada xataa markaa cabaysa waxaa sug aayo sug, wadanka waan soo mara dhalinyarnime i dhegayso, shiishada xashiish lagu daraa xataa, ma fahanta? Shiisha inaa cabaysa lagu isku maleyna xashiisha kugu jiro, nimanaa la socotaa. Xashiishkaasa cirka ku galay, shumiska xataa markuu dhacayo ma ogo gabadhaan, ma ogo.
Horta midaan kuu sheegaa, leertahay.
Ku soco.
Mrs Wall waa naag ilaa Afrika soo martay, Xamar ka timiday oo lugteeda miya iyo danaheeda iyo ama America ku gasha. Aniga u malay maayo hadduu asaga serious oo u jecel yahay inuu leeyahay wax ila gal, u malay maayo. Wayna og tahay. Ilaahayna ha ka qabtaan leenahay horta, oo gabar Soomaaliyeed oo gabar walaashayna waaye. Jaceylkaana kolley hore u socdaan leh, waa hawshaan ha socoto, ha jaceylku ha waaro walaalayaal, ha yaalna isku mashquulin ha.
Marka waxaa leedahay gabadha ninkan gacanta ha u gasho, shaqadeeda ha weedo, Biilasheeda ha baxsan weedo, adduunkan ha baadhi gareyso.
Maya, naag horta midaan kuu sheegaa. Leerta midaan kuu Habar yar i dhegeyso, Mrs
Horta adiga horta waxaa ogaataa qofaa nolol iska ridi, qof kama ridi karta.
Fiiri, fiiri, waxaa lagu dhahaa siyaara xashiishku waa free, waa run, waa ogahay.
Taas waa inaa ogaato. Maya, ha free ahaato biro, horta ma dhegeyso.
Leerta, hal midaa kuugu daraa, dhegeyso.
Kuwiina isuug maanta dhibaa hadlaysid.
Hay, waa ka baxa, waa ka baxa, hal kelmad la dhahaa. Fiiri leertahay, naag hadday ninkii horo sida ninkeedii hore Sharma Boy camalow ahay, hadday nuuca waa naagoo dhan oo naagahoo dhan waa Yurub ha ahaado, Maraykan, Afrikaan, kulli hadday ku bilowdaan nin nuucaasaa layidhi, nuucaas lay rabaan. Ha xerow ma anfacayo xerow.
Ani waa maqla, waxaa la dhahay kii oo kii Kambaale kii Kambaale
oo afkiisa basalka soo urayso afkiisa
Na wiilkaas Kambaale weyba fiiri, wiilkaas Kambaale asaaba qirtaba, wiilkaas geedo inuu cabaayo wuu qirtay, wayna kula joogtay.
joogo jiraa. Ayadana wuu siin jiraa layidhi.
Mayna No, may cab, mana cabin bay tiri. Ninkaas sanad iyo bil baa la noolaayay tiri.
Afkeyga xataa ma saarin ilaa hadda. Ninkaas xataa waa lagu riixi jiro, intay caayo u sameeyeen, wax walba u sameeyeen, lafituu soo fadhiistoori. Gabar Mrs Wall gaaraysahay idinkuma jirtee, nabadgelyaha idinka hesho dhahay.
Ah, waa runtiis.
Ya Mrs Wall ma gaaraysiina, nabadgelyaha idinka hesho. Gabadhan aafuustada maalin kasta ku riixaysiin oo aabeenta kasoo sameynaysiin.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Marka Wacalaykum salaam. Sugaa dhamaystir bebiye.
Maygan keligeen waaye maa la dhahaa mise?
Abaa soo dhawa Manaal, soo dhawa xabid.
Manaale waa ku siina hadda.
Horta waa ku salaamay.
Maniile haddaa qabsaday dayse.
Horta
Manaale, Manaale haddaa qabsaday sugaa ku siinayaa.
Naahedha Keligeen camal miyahay adin daynaad iska kin dhegeysana sawirro camal idin ag
Haye, waa aamu hadda baaya haddaa qabsaday.
Dadaa hadla Khadiija xataa kaa soo horeysa. Manaale, balmuud noo gal.
Maya, waa ogahay Khadiijo iyo Regina meelay ka aamusan yihiin macalimiinta.
Maxaa hadlay marka labadaas bada iyo
Meelay Regina iyo Khadiijo ka aamuseen waa ina aamusaa.
Manaale waa ku siina.
Macalimiinta madax sare waa idin salaama. Horta hore marka muudkan gala idinkaa idinku dayanaa marka ka hadashiin.
Waa igu adkaysay hadal Hadal.
Haye.
Hadal.
Kuwiina Ha dhameysaa, soo dhigta, suga.
Waxa marka horta qofkan bini'aadinka adiga ayaa horta nolosha gacantaada ku jirta, qawaanka haddaa saaraysid iyo haddaa iska daynaysid. Mrs Wall uma malaynaya had noloshii Africa iyadoo aana guri lagaa saaraynin, lagu xumeynaynin, wax lagu samey balwadii ay heer ka gaari weysay. Maanta isma lahay meeshaan.
Caruur ma ogid miyaa da'daada intaad jirtid? 43 inaad jirtid ma ogid? Hooyo aabba kulama dhalan, kuma dhalin miyaa? Walaalla kulama dhalan miyaa? Maxaad maanta xalay maxaad isu wasteen xalay? Bal iswasteene, bal maxaad xalay isu fuusheen? Haddaad isfuulaysaan xataa ma dadka carruur baa meeshan daawata, ciyaallo yarar baa jooga, waxa jooga mataqaanaa sakiirro yarar, carruur baa meeshan lagu koriyaa, dad yaryar baa yani dad wadaadaabaa jooga. Indhaha bulshada uma fiicna. Waa adig idinkan isdhuuqaye, inkaara idinku dhacday, waa idinkan isdhuuqaye oo isfuulay. Bal hadda, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, naagtaasi iyadaa ninkan jecel, ninkan Cabtoy Boy iyadaa jecel, dhunkashada iyadaa wadda, isagu ma dhunkanaya. Hadda fiiri inay doqon tahay, inay doqon tahay. Isagu ma dhunkanayo, iyadii baa dhuuqdhuuqaysa oo afkiisaa u taagtaagaysa oo ninkiisaa u istiiminaysa oo u salsalaaxaysa. Yacni war waxani miyaysan xishoonayn oo waalidkiied aaway oo carruurtii carruur ma na aamu na Muudgal, muudgal, hooyadaa qalbada ka hoose, muudgal, shalaab idhegayso.
Aniga jeclahay, waa jeclahay Sharma.
Hooyo kuma dhalin miya? Aabba kuma dhalin miya? Waalid ma helihid miya? Waalla kulama dhalan miya? Qabiilkii Habar Gidir ee aad ka dhalatay maxay dareemayaan? Sacadka ahaa iyo Habar Gidirtii reerkiinnii maxay dareemayaan? Yacni waa maxay? Shalayna waa iscaruureynaysa, wiil yaroo caddaanaad lahayd baan laandhuu la ciyaaraaye. Aduu habeen walba yani ma doqon baad? Adduunka waxaa ugu daran naagaha buurbuuran. Naag buuran ee caqli mala. Naagtuba naagba naagtay ka buuran tahay, naagba naagtay ka buuran tahay way ka caqli yarta. Hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, bal hadda labadaa qofi yacni bulshada Soomaaliyeed maxay u soo gudbinayaan? Fusqi waanu iswasnay bay lasoo ku faanayaan, ay lasoo taagan yihiin. Snaabkii maanta 200 oo milyan oo Soomaaliya ku siigaystay, raggii oo dhan baa musqulihii ka wada cararay oo xaaxdaa wada guray. Yacni waxyaabahaas de marka la arko wasmo socota, waa wasmo, wasmo dharkeedii wadata wey, waa wasmo, wasmo dharkii aan laga siibin weeye. Bal hadda Ilaah baa idinku dhaariyey, stiimiska dhacaya fiiriya, dhuuqmada dhacaysa fiiriya, xaaxda socota fiiriya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxaasaa loo dulqaadan karaa? Ma waxaasaa loo dulqaadan karaa? Hadda Ilahay baa idinku dhaariyey, indhihii bay naga rideen. Saakoo dhan waxaan arkay rag musqusha saf ugu jira oo kusii wada yaacaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cid kastoo fusqi iyo xumaan soo gudbisa waa la karbaashaya. Annagu maxaan meesha u joognaa? Inaannu bulshada Soomaaliyeed idinka qabanno. Haddaad iswasaysaan leedhka dansada, haddaad isfuulaysaan waxba nagama geline, guri hoosta ka soo xidha, mugdiga isku fuula, laakiin kaamirooyinka iyo taleefanada damiya, kaamirooyinka iyo taleefanada damiya. Hadda Ilaahay baan idinku dhaariyey, sug ii kaadiya.
Break xayeysiin baan qaadanaynaa.